Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, dal iyo dibad, meel walbood naga daawanaysaan iyo hadba saacaddaadna daawanaysaanba. Halkaad naga daawanaysaanna waa barta aan ku leenahay YouTube-ka Caisha Lifestyle. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, isla waqti xaadirkan ha ilaawin inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkan aad like garayso, asxaabtaadan la share garayso. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Isku soo naqasho wanaagsan iyo maalmo dheer kadib inaan maanta kulannay oo aan dib u midownay, halkaana aan idinkula wadaagayo muuqaal mar allaale markuu isoo gaaray aan jeclaystay halkaan inaan idinkula share gareeyo. Waxaa la sheegay mid ka mid ah carruurta Soomaaliyeed, da'diisan lagu sheegay 6 sano, ayaa waxaa la sheegay in uu laqay furo weliba laba ah, birti dheerna ay ku xiran tahay, sida aad halkan ka arkaysaan. Bal qiyaas 6 jir furaha intaan la eg laqay. Arrinkan ayaa waxay ka dhacday Boosaaso, waxaana ila soo wadaagay mid ka mid ah asxaabta sida tooska ugu xiran channelkeena Caisha Lifestyle. Haddaba waxaa la sheegay furahaasi wiilka yar ee 6 jirka ah inuu laqay, kadibna oo ka istaagay meesha ay Soomaalida tiraa halcaddaha. Soo laguma dhin weli halcaddahan ku qabanayaa? Haa, meesha uu ka istaagay ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay halcaddaha, waayo tubana waxay qaadaa cunnada aan cunno, cabitaanka aan cabno. Sida caadiga ah wax walbo cunto ah waxay martaa tubo loogu talagalay oo Ilaahay ugu talagalay. Tubana waxay gaar u tahay keliya neeftan afkeena kasoo baxaysna marna naqanayso ayuu Ilaahay qaas uga dhigay oo ugu talagalay aana ku neefsanaa. Haddaba waxaa la sheegay furahaas intaas la eg weyninkiisna aad arkaysaan waxa uu si toos ah u galay qaybta neefta. Haddaba waxaa la sheegay wiilkaasi nasiib wanaag 70% inuu ahaa mid neefsan kara. Haddaba waxaa loola cararay isbitaalada ku yaala Boosaaso mid ka mid ah oo Ilaahayna ula jiray. Ugu yaraan ugu dambeyn waxaa la saaray, sida aad meesha ka arkaysaanba, scan ayaa la saaray amba combyuter, kadibna waxaa la xaqiijiyey meesha uu ku jiro. Haddaba wiilkaas yar ayaa qalin lagu sameeyey. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh iyo daktarkii fududeeyey in wiilkaasi mar labaad uu caafimaadkiisa dib u helay. Sida haddana mar kale idiin muuqato, wiilkii furihii ayaa laga soo bixiyey oo aad aragtaan inta uu leegyahay. Ilaah ayaa mahadda iska leh, kadibna waxaa mahadda kale iska leh daktarkii fududeeyey in wiilkaasi uu qalliin ku sameeyo kana soo saaro. Haddaba maxaa igu kalifay inaan muuqaal noocaan oo kale ah bulshada Soomaaliyeed aan halkan kula wadaago oo aad adiga ka mid tahay? Maadaama aan ahay kana mid ahay aabbayaasha Soomaaliyeed, carruurna ay ii joogto, waxaan jeclaystay inaan digniin iyo dardaaran hawada u soo mariyo ummadda Soomaaliyeed ee aan jecelahay tan hadda wiilkan ku dhacday inaysan carruurtaada iyo taydaba aysan ku dhicin. Carruurta waxaa jiro kuwa aad u fudfudud, inta badanna jecel wax walbo inay isku dayaan ama tijaabiyaan. Sida aad og tahayba, carruurta aad dhashay qaar way fudud yihiin, qaarna waa kuwa iska degan, inta badanna aan waxyaabaha nafsadooda halista u geyn kara aysan sameyn. Laakiin qaarkood meelahay kasoo dhacaan, waxbay tijaabiyaan. Sida caadiga ah waxaan wada ogsoonnahay carruurta qaar haddii ay arkaan kuul yar haba ka go'do hooyada cabaayadeeda amba meel kale guriga ha kasoo gasho amba baliil waxa la yidhahdaba, waxaa laga yaaba cunugeenu inta qabto oo iska fiirfiiriyo oo is yidhahdo, "Bal dhegta ku fiiri, dhegta ku fiiri," amay gelaysaaba. Waa shay yar, dhegtii u gelinaa, waxbuu ku riixaa, wuxuu is leeyahay, Bal fiiri." Laakiin ma oga dhibaatada ay u keeni karto, waayo waa carruur. Dhegtii u gelinaa, waxaa laga yaba inuu wax ku riixo, ilaa gudaha ayuu geenaa. Markuu ilaa gudaha geeyo, waxay naqanay haddana inuu cabsado, xanuunu dareemaa, wuu qarsanaa, waayo wuxuu ka cabsanayaa waa ushii iyo waalidkii oo haddana inta ku xanaaqaan canaananayaan. Dhibaatada ka imaan karto waxyaabaha uu dhegta ku qarsaday ama waalidkii uu ka qariya ma oga, laakiin wuxuu ka baqayaa ushaas ayaa u muuqato ee aad ku garaacanayso amba aad ku canaananayso. Waxaa laga yaabaa markay maalin ku jirto uu cabsado ee xanuunka u dulqaato, habeenkii dambe inuu seexan waayo. Maxaa dhacda marka? Dhegta ay xanuunayso, cunugiina ooyo. Waalidkii oo qabaar moog ah oo xaalka la socon, waxaa laga yaabaa inay is dhahaan, "Alla, wiilkaagii amba gabadhaadii ma waxaa laga yaabaa dhegta inay ka dilaacday? Maxaa dhacay?" Ma waxaa laga yaabaa in ba hal yaroo guriga taallo amba aabbo hadda ka hor dhegta xanuuntay loo soo qoray inay guriga taallo.
Waxaa la bilaaba marka in goojadii aabba dhegta hadda ka hor xanuuntay in looga shubo, taana cillad kale kusii badisay ay dhibaatada kusii badato. Qaarkood waxaa laga yaabaa, sida aan wada ogsoonnahay, hadda ka horna aan goojo u ahaa, cunug yar oo sanka iska geliyey baliil, kadibna ay gaartay halkaa ilaa uu muddo qarsanayay, ugu dambeynna qalin lagu sameeyey. Haddaba carruurta qaar waa ay fudfudud yihiin, carruurta qaarna waxyaabahaas markay sameeyaan waalidiintooda waa ay ka qariyaan. Mar walbo waxaa habboon in guriga markaad joogto iyo markaad ka maqan tahaba inaad aad iyo aad uga taxadarto carruurta guriga kuu joogto, ee haddii aad kasoo tegaysana aad uga soo tagto qof mas-uul ah ee ilaalin kara oo qof weyn ah. Waayo carruurta inta badan marka ay yihiin da'aadda 5 jirka, 6 jirka, 4 jirka, markay yariin kaba sii daranba ee wax walba dhulka yaala ay cunayaan. Waayo dhibaatada ka imaan karta ayaga aqoon uma laha. 6 jir markii la gaaray iyo 7 jirna waxaa laga yaabaa inuu isla waxyaabahan dhegta iska geli, sanka iska geli, afka iska gashto oo iska hadlo. Mararka qaar xataa dadka qaar, dadka waaweynaa sameeyaba, inta waxyaabaha qaar afka gashtaan haddana inay hadlaan ee dhibaato ku noqon karto haddii ay gudubto, ay dhib u keeni karto. Mar allaale markii aan muuqaalkaas arkay, waxaan jeclaystay inaan halkan idinkula wadaago. Wiilkaasi Ilaahay ayaa mahad iska leh, waa uu badbaaday, laakiin tani waxay muhiim u tahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan familada carruurta heesta ee Ilaahay ugu deeqay, in aan aad iyo aad iyo aad aan uga taxadarno dhibaatada cunugan ku imaaday inay biri ku imaan karto carruurtaada iyo taydaba. Waxaa inagula baahan yahay marka carruurtii aad dhashay inaad caafimaadkoodana aad aad uga taxadarto, gurigana aad aad uga ilaaliso waxyaabaha yaalla ama imaan kara. Waxaa laga yaaba gabadha inay qabto kuul qoorta la gashanayo, waa carruurta hooyadood oo kale. Waxaa laga yaabaa kuul xaraga ah oo gacanteeda wadata, laga yaaba in dhiga wadato. Kuushaasa waxaa laga yaabaa carruurta inaad meel fudud u dhigto adigoo guriga ka maqanna ee suurtagal noqoto in ama derbiga ay ku garaacaan ama xarigiiba oo go'o, meeshaasna ay ku firxanto kuulihii. Kuushaas oo cunuga afka gashanayo isagoo isaga cayaarayo, waxaa laga yaabaa marka nafsadiisa inay halis u gasho. Waxaa suuragal ah haddii aysan qof weyn la jooginne in cunugaasi uu nafsadiisii sidaasi uu ku waayo, dadaal xumi xaggaaga ka timidna ay noqoto. Fadlan waxyaabaha carruurta caafimaad darro u keeni karo aan ka ilaalino, aana ku dadaalno. Carruurtu Ilaahay noogu deeqay, waajib waxa inagu ah ilaa ay ka qaangaarayaan inaan waajibka ina saarno wuxuu yahay inaan si fiican u barbaarino, caafimaadkoodana aan ka taxadarno. Waa kaasaa halkaas ayaan jecelahay muuqaalkii aan jeclaystay inaan halkaan idinkula wadaago ayaan rabaa halkaasna kusoo afmeero. Haddii ay tahay marka kugu horreysay oo daawanayso channelka Caisha Lifestyle, fadlan ha ilaawin inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkani aad like saarto, si uu gaaro familo aad u badan oo Soomaaliyeed. Laga yaabee aanan muuqaalkan oo kale aanan hore u arkin kuna baraarugsanayn in waxyaabahan oo kale ay laqi karaan. Waxaa laga yaabaa gurigaaga in dhammaan qol walba oo furo ka taagan yahay, hadday tahay qolkii, hadday tahay jikadii, hadday tahay fadhigii, dhammaan furayaashaasna mararka qaar ay soo dhacaan aan ognahay, haddana aan ka wehsano dhulka inaan ka qaadno cunugii yaraa inuu afka gashan karo. Waxaa laga yaabaa inaa is leedahay furaha intaa la eg cunug yaroo 6 jir ah ama 7 jir ama 4 jir ama laqi karo, laakiin waxaan filayaa inaad kuwaana qaadateen wiilkan yar ee 6 jirka ah furaha intaas la eg haddana laqay. Wax walba waa qadar Ilaah oo qoran. Haddana waxay tahay waxaa waajib inagu ah inaan carruurteennii waajibkaana inaan gudanno oo aan aad iyo aad iyo aad aan uga taxadarno. Haddaan muuqaalka idinku dheereeyey, iga raali naqda. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.